Noloshu waxa ay ku xidhan tahay wax soo saar iyo hal abuur si qofka uusan asaagiisa gacmaha u horsan, islamarkaana uu u gaaro isku filnaansho dhaqaale. Ganacsiyada yaryar waxa ay daboolaan baahiyaha qoysas badan oo Soomaaliyeed, balse caqabadaha ugu weyn ee haysata ganacsiyada yar ee dalka ayaa waxa ay tahay in aysan helin maalgelin si ay u horumariyaan ganacsigooda, mana awoodaan in ay maalgelin weydiistaan bangiyada dalka. Haddaba waxaa jira adeeg aadan ogeyn oo dadka jeebkoodu yar yahay ay ka faa'iidaystaan. Maal Microfinance waa adeeg maaliyadeed oo aan ahayn bangi, balse dadka jeebkooda uusan burnayn ay ka heli karaan maalgelin.
Maal Microfinance waxaan kusoo koobi karaa waa shirkad bixisa maalgelinta ganacsiyada yaryarka ah, dadka aan heli karin financial institutionka waaweyn, in Maal ay baahidaasi ka daboosho oo ay siiso maalgelinta ay u baahan yihiin iyo midda ku habboon.
Maalgelinta ganacsiyada yar waxa ay fursad u tahay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo noloshooda ka soo saarta ganacsiga. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysta arday badan oo aan awoodin in ay iska bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya waxbarashadooda. Haddaba maxaa la maalgelinayaa?
Shirkadda waxay qabataa sideed adeeg oo aada u waaweyn. Waxaa ka mid ah adeegyada ay qabato adeega u naqaano Beermaal oo aan ku maalgelino beeraleyda yaryarka ah. Waxaa kaloo jiro adeega loo yaqaano Badmaal oo aan ku maalgelino dadka leh ka shaqaysta kalluumeysiga yaryarka ah. Waxaa jiro Xoolomaal oo aan ku maalgelino livestock iyo xoolo dhaqatada. Waxaa kaloo jiro adeega loo yaqaan Tamarmaal oo aan ku maalgelino tamarta iyo solarka iyo renewable energy-ga.
Qaar ka mid ah dadka noloshooda ka maareeya ganacsiyada yar ee ka faa'iidaystay maalgelinta Maal Microfinance oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya sida ay noloshooda isku beddeshay kadib markii ay heleen maalgelin.
Alxamdulilah, arrintii u sheegay waa isoo goro qabteen, guriga ay imaadeen, guriga dukaana weyn aa laigu furay. Markii guriga imaadeen oo macnaa yani lacag maalgelina ay siiyeen, ilaa lacag badan ay siiyeen. Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah. Kuley ganacsigii alxamdulilah waa ku faa'iiday shirkadda Maal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ah Maama Aamino oo ku xiran shirkadda Maal oo isiisa maalgelin adeega too anoo ka tirsan adeega Tooko. Maalgelinta waxay iga saaciday inaan horumariyo ganacsigeyga iyo nafteyda.
Cabdinaafic Daahir Yuusuf waa maamulaha Maal Microfinance. Waxa uu ka hadlayaa caqabadaha ay kala kulmaan shaqadan, waxaana uu fariin u diray bulshada Soomaaliyeed.
Caqabadaha ugu waaweyn oo shaqadan hadda microfinance-ga aan ku jirno naga haysto waxaa ka mid ah wacyigelin ma jirto. Dadkii fahamka ma haystaan microfinance maxay tahay, maxay qabataa, doorkeeda muxuu yahay, kaalin intee la eg ay ku leedahay horumarka dalka, asaga qofka Soomaaliga ee businesska yar haystahay siduu uga faa'iidi karaa microfinance-ga. Caqabada ugu weyn oo waqti badan aan gelinay oo juhdi badan aan gelinay waxa waa awareness-ka dadka in laga wacyigeliyo, la baro, la fahansiiyo waa maxay microfinance, maxay qabataa, maxay kaga duwan tahay financial institutionka kale. Fariinta aan Maal Microfinance ee dirayso wax waaye in dadka kow ay iska dhaafaan ku tiirsanaanta iyo gacan hoorsiga, iyo in la yareeyo waxyaabaha qofka waqtiga ka luminaya. Maal Microfinance qofka waxay fursad u siine inuu shaqo abuur samaysto, la garab galo, la tawjiihiyo, talooyin dhaqaale la siiyo, waxbarasho financial education la siiyo, la maalgeliyo. Intaas hore ugama jirin dalka. Marka in qofkii uu ku tiirsanaado meel waxaa ka fiican inuu shaqaysto, si madax bannaanna uu shaqaysto.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.